Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyay ee loogu jiro ku dhawaaqista xubnaha baarlamaanka cusub ee uu yeelan doono maamulkaasi sanadaha soo aadan, kadib markii guddiga qaabilsan arrimaha hubinta iyo ansixinta baarlamaanka cusub ee maamulkaasi ay sheegeen inay soo gabagabeeyeen kala xulistii xubnaha soo codsaday baarlamaanka iyo sidoo kale sidii ay kusoo bandhigi lahaayeen guud ahaanba xubnaha kasoo baxay beelaha kala duwan ee dega gobolada maamulkaasi uu ka kooban yahay. Guddiga oo ilaa iyo hadda aan warbaahinta la hadlin ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay si rasmi ugu dhawaaqaan 83da xubnood ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyada oo intaasi wixii ka dambeeyana la gudageli doono howlaha kale, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo horey u shaacisay in jadwalka doorashadu uu noqon doono in baarlamaanku ay fadhiistaan, islamarkaana marka la dhaariyo ay soo xulaan qofka ugu da-da weyn oo sii hogaamin doona guddoonka golaha cusub ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya tan iyo inta ay ka doonanayaan guddoon rasmi ah oo xilligaasi diyaarin doona doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Musharaxiin tiro badan oo u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa haatan ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo oo ku jira diyaargarowgoodii ugu dambeeyey iyo ololaha ay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ugu soo bandhigayaan waxyaabaha ay ka qaban doonaan deegaamada maamulkaasi haddii ay xilka ku guuleystaan. Hase yeeshee, 83da xubnood ee baarlamaanka maamulkaasi oo lagu dhawaaqi doono ayaa noqon doona kuwa ugu dambeeyay ee go-aan ka gaari doona, islamarkaana shaacin doona amaba soo doonan doona madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo oo intaasi wixii ka dambeeyana ee maamulka si rasmi ah uu hirgeli doono. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray khilaafaadyo salka ku hayay hanaanka ay beeluhu usoo qeybsadeen, gaar ahaan gobolada Sanaag iyo Highland ee xubnihii ka socday loo soo qeybiyey, iyadoo oo wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Master Geesood uu sheegay in hanaanka loo qeybiyey uu yahay mid saxa, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya baarlamaanka cusub ee lagu dhawaaqayo ay sugayaan hanaanka loo qeybiyeyna uu yahay kii saxda ahaa oo loo qorsheeyey in beelaha degan gobolada Sanaag iyo Highland ay u qeybsadaan 38da xildhibaan ee 83da xubnood ay ka heleen, islamarkaana deegaan doorashadooda ay noqon doonto goboladaasi. Dhinaca kalena, dalka Mareykanka, xildhibaan Ted Cruz oo ka tirsan sanadka Mareykanka ayaa waxa uu ka codsaday madaxweynaha dalkaasi Donald Trump in uu aqoonsi siiyo maamulka Somaliland. Senatarkan oo isagu ah xubin sare oo ka tirsan guddi hoosaadka aqalka sare ee baarlamaanka dalkaasi Mareykanka, ahna guddoomiyaha guddigaasi ee arrimaha dibadda, gaar ahaan arrimaha qaaradda Africa, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ku taalo goob ammaan ahaan iyo sidoo kale military ahaanba istaraatiiji ah oo u baahan iskaashi Mareykanka uu la yeesho iyo inuu aqoonsado. Senatarka ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in Somaliland iskaashi ay Mareykanku la yeeshaan, maadaama dhinacyada amniga iyo sidoo kale diblomaasiyaddaba ay wax badan ka caawin doonto Mareykanka inuu horumaro ka sameeyo danihiisa amniga ee qaran ee Geeska Afrika iyo meelo ka baxsan, isagoo tallaabadaasi ku tilmaamay mid istaraatiiji ah oo u dhow gacanka Cadmeed, islamarkaana marin biyood muhiima ku taala oo wax badan dunida ee u haysta, islamarkaana Mareykanka uu faa'iido badan ku qabo. Waxa uu sheegay in Somaliland ay leedahay awood wanaagsan, isagoo oo sheegay in ay ka qayb qaadashadeeda howlgallada dhanka argagixisada iyo burcadbadeeda ee gobolku ay muhiim u yihiin taakulada Mareykanka, iyo sidoo kaleeto in ay xafiisyo muhiim ah Mareykanku uu ka furto deegaamo ku yaala maamulka Somaliland. Senatarka ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay wajahayso cadaadisyo xoogan oo dhinacyo badan ah, sababo uu ku tilmaamay inay tahay iskaashiga uu la leeyahay ama ay la leedahay dalkaasi Mareykanka, isagoo oo ka dalbaday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuu ka dhabeeyo dib u eegista ku aadan arrinkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu shaaca ka qaaday in uu ka fekerayo arrimaha maamulka Somaliland, kadib markii warbaahintu ay wax ka weydiisay hanaanka ay Somaliland ku wajahayso maamulka Somaliland oo isagu muddo 30 sano ka badan sheegay in uu ka go-ay Soomaaliya inteeda kale, inkasta oo hanaanka waxqeybsiga iyo sidoo kale guud ahaanba taakulada caalamka ee Soomaaliya la marsiiyo Somalilandna ay qeyb ka tahay, oo weli uusan jirin dal si rasmiya ugu aqoonsaday dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Taiwan oo iyada qudheeda ee dalka Shiinaha ee ka madax taagaysa ayaa horey u sheegtay inay aqoonsatay Somaliland, islamarkaana ay xulufo wada shaqeyneed oo gooni goosad raadis ah ay wada yihiin, inkasta oo marar badan ee caalamka ay Somaliland usoo bandhigtay qorshaheeda ku aadan inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, haddana ilaa iyo muddadaasi 30-ka sano ka badan ma jiro wax uga hirgalay arrinkaasi.
Waxaana madaxweynaha maamulka Somaliland ee sanadkii hore la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, uu sheegay inay ka go-an tahay sidii Somaliland ay ugu raadin lahaayeen waxa ay mudan tahay, sida uu hadalka u dhigay. Lama oga go-aanka uu qaadan doono madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, oo isagu qudhiisu ku fekeraya sidii uu saameyn ugu yeelan lahaa Geeska Afrika, gaar ahaan biyaha caalamiga ah ee maragacanka Cadmeed iyo meelo kale oo ku yaala dunida inteeda kale oo muhiim u ah isu socodka dunida iyo ammaanka, xilli dalalka Bariga Dhexe ay haatan si aada u hadalhayaan saameynta Mareykanka marka loo eego dagaalada ka socda qeybo kamid a Bariga Dhexe, oo ay kamid yihiin dagaalada u dhexeeya Iran iyo sidoo kale dagaalada u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda, oo iyagu ah kuwo sii daba dheeraaday muddo 2 sano ee ku dhowna haatan soconaya.